Shirkan sharaa'idu aynu isugu nimi waxaan kusoo bandhigaynaa waxqabadkii koobnaa muddadii dhaweyda lasoo dhaafay, wixii Rabbi naga fahansiiyo ama inta ay ku salaysan tahay mawduuceena ka hadlayna maanta. Waxa weeye howlgalkii dabarjarka muqaadiraadka, burcad moobilka iyo burcadbuleedka. Saddex waa option: waa burcad moobil, burcad buleed iyo muqaadiraadka. Wixii muqaadiraad, ama xashiishad ha ahaato ama khamri ha ahaato. Waxaa ujeedaan waa haamihii lagu karin jiray khamriga carada ah oo gacan kusamayska ah dadka ku karin jiray. Cawdoodaa buubay, gaashay ku buubay. Taa orjinaalka ayaa ujeedaan waa 128 xabo. Waa laba kuwo kale oo ka horreeyey oo hadda maxkamadda jirana waa jiraan, oo galkoodii iyo macluumaadkooda macal ayagii xabsiga ay jiraan maxkamadda. Waxaa idiin soo bandhigaynaa waxaas oo ah wax fidmo ah oo shareecadda Islaamka ku xun, qofka nolol ahaantiisana ku xun, caafimaadkiisa ku xun oo dembi ah. Waxaa ka mid ah xashiishadii oo ah maandooriyaasha maandooriyaha ugu xun. Qofka cabana xitaa qalbigu beelaa qalbiga. Waxaa sida aad ugu jeedaaniin waxaasu qofku waxay dilayaan beerkiisa, sababadiisa, nafsad ahaantiisa, keliyihiisa. Cabiddeeduna haddana waa faa'iidooyin badan uu ka helayo. Waxaan u malaynaa inay ka mid tahay beerkiisa uu waayo, dadka uu ku laayo, qaab noocaas waa waali qofku asagu uu doontay. Waxaa meesha yaalla tooriyo, waa tooriyo dadka lagu furan jiray. Hadda waxaa taa tusiyadu waa 80 xabo. Ayagaa dadkii watay xabsiga jiraan. Inkastoo aanu cabasho ka nahay, waxaanu noqonay dad fursad dabada ka doosha biyo ku dhaaminaya. Qofkii maxkamad la horgeeyo oo la xukumo oo sharciga soo hortaago oo aad ogtahay ku qanacdo ku tagtid, waxaa lagu leeyahay beri suuqu maraya. Asbaabta keenaysa maxay tahay? Waa in qofkaas markuu racfaanka uu darajada koowaad ka gudbo, racfaanka u gudbo, waa in loo yeeraa dhibanihiisii, makhaatigiisii, marmuujintiisii ama exhibitkiisii iyo marmuujintiisii wuxuu lahaa. Waa inay daba taagan tahay xeelaaliyuhu sidii uu ugu wada. Ma garanayno meelaha la geeyo mugdigaayo lagu sii daayo, meelay taa garan karmayno. Waan la soo qaadin, waan maxkamadda la horkeenin, waan kiiskiisii dib loo qaadin. Hadduu darajada kaa ka gudbo ilaa ta saddexaad uu ka gudbayo, exhibitkan iyo kiisku waa yaalla. Qofkii yidhi kiiskan galana maxkamad baa la horgeeyey, waa la xukumay, xukun baa ku dhacay. Xeelaalihii gobolka Nugaal baa wuxuu taagan yahay shuruucda inuu fuliyo, isagaana sharci ilaaliya. Waxaanu ka codsanaynaa xeelaaliyaha inuu dabagalo kiisaska noocaan oo kale ah marka la xukumo ka bacdi. Waxaan ka codsanaynaa mar laa mar saddexaad inuu daba joogo oo uu goobjoog ka ahaado xukunkaas, annagana soo wargeliyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, annaga waxaa nagu soo siyaaday awood iyo kalsooni iyo waxqabad fiican iyo habdhaqan wanaagsan iyo mushaarka iyo ciidanka joogta loogu. Waa mahad Ilaahay. Maanta maalin aanu ka fiicannahay noo soo marin. Waxaa noo yimi niman dhalinyaro ah oo aan nina ka baqayn, nina ka haybaysanayn, inay shaqada qabtaan ay ka go'an tahay. Annaguna mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynaynaa, waana mahadsan yihiin baan leenahay, waana ku garab istaagaynaa, waa taageerayna. Godadkii hore aan ka badaynay oo haatan kuwii aan u toor weyneen fartaan ku fiiqanay waa tusay. Waxa weeye waxaa u jeedaanayna inta hadda ay joogeen baa lasoo qabtay. Waxaa u jeedaanay hadda magaalada Garowe, insha Allah waxaan rajaynayaa maalin dhow in la oran doono wax mobeel furta iyo wax far kor u qaaday waa la waa. Halkan ay ka dhacday markii mobeel la furtay, dad la baatay iyo dadkii kiisasku ay dhaceen in laga helo ama saldhigga ama xabsiga ta loogu yimi baanu kormeer xabsiga lagala doono, ama xabsiga ku jira ama saldhigga ku xiray. Alxamdulilah rabbil caalamiin wey. Hadda waxaa dhinacayga fadhiya taliya xigeenka qaybta gobolka Nugaal oo aan ku soo dhaweynayaa. Inahaasaan uga baxayaa oo ka mid ah ragga aan aad ugu mahadinayno imaanshahooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.